Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan ka hadlaya Maxamuud oo Faarax Buraale Kaahin, anigoo ah guddoomiyaha beesha Anaaska ee gobolka Awdal. Waxaan ka hadlayaa mowduuc yar oo dhowaanahan ay ka hadleen odaya beesha anu aan ka soo jeeday Anaaska la yidhaa, oo xiin badan ka dhaliya gobolka Awdal, kaasoo ah afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad ay kula hadleen wax aan qaban. Waxa weeye, Barkhad waa nin la yaqaan, xilkii uu hayay iyo kursigii uu ku fadhiyey Siiraaye agtiisa wuxuu uga dhaadhacay beelaha uu yahay isagu weeyaan. Markuu xaqoogii ka waayay Somaliland oo xisbiga Wadani ugu beeray, kii dartayo uga dhaadhacay shaqadiisa iyo xuquuqdiisa halkii uu joogay uga tegey, inaan miidiyaha ka aflageedena nagama geyo. Midna waa nii sheegayaa, annagu beelaha uu Barkhad ka soo jeeday aan annagu ka soo jeedna haddaan nahay, xuquuqdii aan lahayn Somaliland kuma hayno. Annagu wasiir ma lihin, baarlamaanka wax nooguma jiraan, guurtida wax kuma lihin, maxkamada iyo garsoorka waxba nooguma jiraan, qaybaha caafimaadka waxba nooguma jiraan. Lixda gobol waa naallaa, dowladahooga hoose xabad xildhibaana kuma lihin, xitaa guddiyada beelaha loo diro waxba nooguma jiraan. Sidaa la-ajigeed, mar haddii xuquuqdayadii maqan tahay, intaas Somaliland jirto, kolba madaxweynihii soo baxaaba waxaan lahayn kanbaa kii hore nii dhaami, mid waliba kii kalanbuu nagaga sii daraanaya. Mar hadday xuquuqdayadii maqan tahay, maanta waxaan isku raacnay inaan xisbiyada mucaaradada ku beero. Wax muxaafadoo damboon sacbo tumaa ayna jirin. Barkhad halkuu maran lahaan wada iska daba maro gebigayow. Taabaan go-aan ku gaadhnay. Waxaan beel ahaan iyo xisbiga ahaan han nii sheegayaa 100% anigoo odayada hadlay reerka ay ka soo jeedaan baan u nahay. Waxaan isku raacsannahay maaha, waxaan ognahay maaha, waa odayo fallaagoobay baan kula meelaha waxaan kuli miidiyuu ka helay, namana matelaan beel ahaan haddaan nahay. 100% ha laga raalli ahaadaan nahay beel ahaan iyo oday ahaanba. Barkhad waa xisbiga Wadani afhayeenkiisa, xisbi buu Barkhad afhayeenu yahay sharci ku dhisan. Waxa uu dhaliilay uu wax ka sheegayna waa xukuumad. Afhayeen bay leedahay xukuumaddu, inay afhayeenka xukuumadda u jawaabto weeyaan. Odayo shicibi inay u jawaabaan oy miidiyaha wax u soo marayaan ma qabato, meeshana kuma jirto, dastuurkana maaha. Waa xisbi qaran wuxuu ku jiraay, waa ummad waxa afhayeen ka dhigatay, xisbi sharci ku dhisan weeyaan. Marka waxa weeyaan inay xisbiga talada hayaay afhayeen bay leeyihiin, inay u jawaabaan oo iyagu la hadlaan weeyaan. Laakiin annagu inaan beel ahaan haddaan nahay, midi midi baa lagu taagaa la yidhaa oo laga hor keeno oo kuwa iyaga u jawaabaa la yidhaha, wax qabta maaha, meesha mana taalo. Caafimaad guddida loo sameeyey COVID-19 ee ka hadleen, meesha ugu daran ee waxaan kula magaraysayo ay sawaabiso waa rayiisyada. Madaxaa la maydhayaa, wejigaa loo dhaqayaa, qofka bilaadanka gacantiisii iyo wejigiisii baad ku haysataa. Bal guddida la sameeyey ee waxaan kula magaraysaa ka hortagga ah maxay u qabatay rayiisyada? Alkool gacmaha lagu maydhay may keentay? Guriinfyadii kuwii gacmaha la gashanayay may u keentay? Kuwii afka lagu xidhayay ma u keentay? Waxay u qabatay muxuu yahay ee maanta la taaban karaa? Haddaan ku noqdo odayadaa ka hadlay beesha Haya Yaabo, waxay yaallaan beesha Haya Yaabay yaallaan ilaa dowladdii Daahir Rayaale haystay Kulmiyay ahaayeen. Dee xisbi jacayl looma baahno, waa ina waxqabadaad ku raacda xisbiga. Maxay u qabteen xisbiga Kulmiye ay beesha Haya Yaabo ilaa Daahir Rayaale markuu haystay ahaayeen? Maxay u qabatay? Xanaano caruurta ugu dhashay, dumarka ugu mulaan ma leedahay, mise saddexda habeenimo bajaaj raadiyaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد.
Halkan waxaa ka hadlaya Cabdirashiid Cabdilaahi Faarax Cabdile. Marka hore salaan baan usoo gudbinaya shacbiga dhegeysanaya, daawanaya, meel kastay joogaan, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliba. Horta waxa ayaan daraa waxa weeyaan, awal waxaan wadaagi jirnay beesha la haybsoco, dallad baan wada wadaagina, dallad baa naga dhexaysay. Waa dalladii way dhammaatay hawsheedii. Madhibaan Maxamed Gargaarte, Maxamed Madhibaan Gargaarte waa wuxuu yahay waa la garanayaa. Madhibaan iyo Muuse Dhariyo iyo Hawle iyo Yibro iyo Tumaalo iyo Wardheere iyo Hawle, dallad baa naga dhexaysay. Dad ehela oo maanta xidid iyo xigaalba wadaagaan ahayn, oo isku seedi iyo sodog iyo abti iyo awowba isku ah baan ahayn. Dad la midabtooro maanta gaashaanburo ayuun baan ahayn. Abtirsiin iyo magaranaysaa sheekh aan wada ziyaaraniyo mag aan wada bixino midna maynaan lahayn, waa layska wada garanayaa. Marka waxaan leeyahay ehelkiin, tolkeenow, seediyaalow, abtiyaalow, waxa weeye inaan midi midi ku taag. Hadalka waa laiga horeeyey, oday baa aaqil baa dhameeyey. Marka waxa weeye Barkhad Xirsi Batuun xusbi buu matalaa, xusbi baa maanta ku kalsoon, xusbigaasuuna matalaa. Waxa weeye dee maanta hadduu hadlay, dowladunbaa u jawaabi, dowlad buu la hadlay, dowladdu u jawaabi unbaa u jawaabi lahayd. Rag tolkiina oo gacalkiina, iminka ninkan caaqil kala hadlay caruurtiisa abti baan u nahay, sidaasaan isku wada maran oo isku wada dhex gallay. Marka inaa cadow maanta waxa maanta adiga kuu biiray, maanta Yibir u biiray, waa wax aniga ii biiray. Waxa Muuse Dhariyo u biiray waa wax maanta aniga ii biiray. Waxa Tumaal u biiray waa wax aniga ii biiray. Waxa Hawlo u biiray waa wax aniga ii biiray. Ma aha inagu inaan iska soo horjeesano, cadow isku noqono. Marka uu mid hadlo, inaa Berbera laga hadlo, Burco laga hadlo, Gabiiley laga hadlo, ma wanaagsana. Dad dulman baan nahay, beesheenni iyo xaqeenni waa Somaliland waa ku maqan yahay. Ilaahay ha garansiyaan leenahay Somaliland xaqaan ku leenahay. Dalkana waa dadka dadkii loogu yimidee baan nahay. Dad maanta dalka u soo haajira ma nihin, dalkii dadka loogu yimid baan ka mid nahay, amba ugu soo horreeyey baan nahay. Marka xaqaan u leenahay xukuumadda uu ka taliya Muuse Biixi iyo waxaan leenahay Soomaaliba xaqayga Allaha garansiiyo. Waxaan xaq ugu leenahay cidna u daba joogsanaynina maaha haddaan nahay Madhibaan Maxamed Gargaarte. Waxaan u jawaabaya oon la hadlayaa Cilmi iyo Mustafe. Waxa weeyaan war in dhexdeena nalaga faa'iidaysto oo maanta cadow dad kale na soo dhexgalaan oo na kala adeegsadaan waa laga fiican yahay. Maanta inaa hunguri maanta kaa raaco amba ad hunguri ka raacdo waa wax laga fiican yahay, waayo xaqa kaa maqan anigoo iga maqan yahay. Inaan si wax u wada doonanay meesha taallaa intaa sheegay oo dhanba beelaha. Marka waxaan leeyahay inaan maanta dhexdeena laga faa'iidaysto, ani laysoo adeegsado amba adi lagu soo adeegsado, dee waa laga fiican yahay. Caaqilow, caaqil Inacigow iyo Mustafo, waa laga wanaagsan yahay. Wada dhalashaha ka tegina, xidadii xigaha ka tegina, intaasi waa maguuraan. Inaan maanta sooriyo iska raacno ama hunguri iska raacno waa wax aada looga fiican yahay. Marka intaasaan kusoo koobaya oon kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.